Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, guda iyo dibadba kala jooga, iyo dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Dhammaantiin walaalayaal waan salaamayaa. Maanta wuxuu mawduucaygu daaran yahay arrimaha doorashada aynu joogeeda galnay. Waxaynu sida ogsoonnahay xaaladihii kala duwanaa iyo kadeedkii loo maray si ay u qabsoonto, si ay u dhacdo doorasho. Haddaba maadaama jawi doorasho la galay, waxaan la gudban in diyaargarow ku salaysan qarannimo jacayl aynu doorashada ku waajahno, aan ahayn laakiin qabiil jacayl. Walaalayaal, maanta waxaanu martiidii ka nahay si sharaf leh oo karaamo leh codadkiina oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan ee laga codayn doono inaad noogu hubaysaan, una codaysaan ood nala tijaabisaan hogaamiyaha aan wadno, kaasoo ku salaysan daacadnimo, karti, dal iyo dad mid ah, dowladnimo yaqaan, intaba ku salaysan dhaganugulaan oo waxa weeye maanta baahi loo qabo. Walaalayaal, waan ogeen xaaladihii kala duwanaa oo dalku galay. Waxaan ogay 2017-kii in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dalalka gobolladoo dhan laga codeeyo, laakiin maanta macal asaf in gobollada qaar waxa weeyaan aan doorasho ka dhacayn, qaarkoodna aan waxa weeyaan sanaaduuqda aan la geyn karin. Waxaan ogeyn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii loo codeynayey 2017-kii inuu cod ka soo baxay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobollada bari, haddii ay tahay Sool iyo haddii ay tahay Sanaag iyo bariba. Laakiin maanta macal asaf intiiba waa diray. Maanta haddaba waxaan marti uga nahay dhammaan, iyadana ognahay xaaladaha duruufaha nololeed ee maanta ku gadaaman bulshaha qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay mid sicir barar, haddii ay tahay mid dhaqaale xumo, haddii ay tahay mid tafaraaruq, haddii ay tahay qabyaaladii 7da sano oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu soo xilka hayeen ay qabyaaladu xalkii ugu sarraysay ay gaadhay, inaynu maanta badbaadino qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kuna badbaadino codadka. Haddaba yaa codadka marti looga yahay? Maadaama aynu ogsoonnahay codadka ee maanta yaalla gobollada bari ay waxa weeyaan gobollada qaar ay maqan yihiin, waxaan maanta marti uga nahay dhammaan marka koowaad Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa gudbo wax nala habboon inaad la dareen noqotaan dhammaan gobollada inta kale ay xaaladuhu gudaaman yihiin, si loo furdaamiyo loogana furdaamiyo xaaladaha adag. Maadaama aynu tijaabinay waxa weeyaan madaxweynihii dalka hayey waxa weeyaan ee ku fashilmay talada xilkii 7dii sano uu hayey, inaynu maanta tijaabino Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiye ku salaysan waxa weeyaan dhugnaalshiyo iyo waxa weeyaan iyo qaybaha bulshada kala duwan, inuu waxa weeyaan isbeddel weyn uu ka samayn karo dhammaan dalka iyo dadka. Haddaba maanta annagoo ah xisbi Waddani ahaan, waxaanu si xushmad leh, karaamo leh, qadarin leh oo aan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan uga codsanaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan shacabweynaha ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland inay codka waxa weeyaan na siiyaan, nala tijaabiyaan, oo weliba si gaara mar hore aan u carabaabay gobollada galbeedka, maadaama codadka ugu badan uu galbeedka yaallo, oo waxa weeyaan aad matalaadii gobollada gobolka Sool iyo Sanaag Bari aad ku matashaan, idinku aad ku badbaadisaan wadajirkii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Midna wuxuu soo jeedinayaa dhammaan danayaasha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha komishinka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, idinkana halkan waxaan idiin soo marinayaa, mudanayaal, inaad doorashadan waxa weeyaan la geli doono oo lasu diyaarinayo inaad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad dhex u ahaataan qarannimada oo si ku salaysan muwaadinimo iyo xilo jacayl dalnimo, oo waxa weeyaan aad dhex uga ahaataan doorashada tartanka lagu tartamayo kursiga jagada madaxweynenimo iyo ta ururadaba. Haddaba ka xisbi ahaan anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu waxa weeyaan cid walba oo waxa weeyaan u aragno inay cod nagu taageeri karto, cid walba oo waxa weeyaan oo ah taageerayaasha hay'adda yihiin xisbiga Waddani iyo dhammaan shacabweynaha, inay waxa weeyaan aan cod weydiisano oo waxa weeyaan nala shaqayso, nala dhiso musharaxa jagada madaxweynenimo. Inagoo ogeyn maalintii dhaweyto madaxweynuhu kaga dhawaajiyey dib inuu musharax u yahay, oo uu kaga dhawaajiyey in xisbiga Kulmiye lagu dooran doono qarannimo difaaca, laakiin macal asaf inuu weli madaxweynuhu waxa weeyaan oo ilaa laankaa oo waxa weeyaan uu ku faanayo ama uu ku farxsan yahay inuu qarannimo difaac lagu dooran doono xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mushkiladaha qofka beera isagu xalkeeda ma keeno, ma helo. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi 7dii sano oo dhib iyo duruufo qallafsan uu waddanka geliyey, uma noqon karo 7 sano oo kale inuu waxa weeyaan ku furdaamiyo wadajirkii iyo jamhuuriyaddii iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan kusoo gunaanudayaa, aan kusoo gabagabeynayaa, aan u hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Gabiley waxa weeyaan shalay Waxa weeyaan oo ay golaha wasiirada iyo xukuumadduba ay, maxay ahayd, toolay ay isla qaateen in gobolnimada baarlamaanka loo horgeeyo. Laakiin cidda sababtaa lahayd waxa weeyaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Ciro, ayaa sababta gobolnimada Gabiley lahaa. Muddo wiiga ayaad ogeydeen la dhaqaajinayay in gobolnimada Gabiley la ansixiyo. Haddii la ansixiyey, 3 cisho ka hor la kulmay guddidii gobolnimada Gabiley, la kulmay musharaxa madaxweyne Doctor Ciro. Waxaan ogeen maalmihii ka dambeeyey in xukuumaddu jiifi joog jiifi joogba ay u diiday kulankii gobolnimada, guddidii gobolnimada waxa weeyaan Gabiley inay la kulmaan musharaxa Ciro. Laakiin sababta cidda lahayd hadda iska leh horta Ilaahay mahad oo dhan iska leh, laakiin cidda khaaska ah ee iska leh ee fududaysay in gobolnimada maanta Gabiley waxa weeyaan loo horseedo oo musharaxa Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa, walaalayaal, aad u mahadsantihiin. Idinkaa loo xorejin doonaa dal iyo dad mid ah, qarannimo jacayl ku dheehan, muwaadinnimo iyo hogaamiye ku salaysan daacad deganaan iyo waxa weeyaan isbeddel khayr qaba oo kaasi uu yahay hogaamiye Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Wassalaamu calaykum.